Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Suldaan Aadan Faarax Cumar iyo Suldaan Cabdiraxmaan Awaale. Waxaanu ku qabanaynaa oo aanu kaga hadlaynaa waxyaabaha maanta maaragtay ka taagan dunida ee ay ka mid tahay dagaalada iyo dhibaatooyinka ka socda bari iyo, ma garanaysaa, labada reer ee walaalahaa ee isku dilaya magaalada Dararweyne la yidhaahdo. Waxaanu leenahay oo aanu kula hadlaynaa beelaha aanu walaalaha nahay ee iyaguna walaalaha ah ee daadinaya dhiigga aan macnaha lahayn ee uu raggii dhimasho iyo dhaawacba uu ciidda saaka ka badan yahay ee wuxuu ku dhintay aanaan garanayn, kaasaanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay, war walaalayaalo, joojiya dilka. Alkhaatil walmaqtuul kullahum fi naar, yacni dad muslimiin oo walaala abaatiinoo isdhalay, cadaabta isku gelaysaana janno maysaan, dad la kala qabsan maysaan, duunyo kala heli maysaan, inan iyo abtigii iyo inan iyo habarwadaagii iyo inan iyo in abtigii baa tihi. Waxaanu leenahay annagoo xigtadiinniya oo aan idinku celinaya haddii aan ahay Suldaan Aadan Faarax, aad baanu arrintaa uga xunnahay. Ha la joojiyo, ha la joojiyo. Waxaanu leenahay cid kasta oo beesha odayaasheeda iyo waxgaradkeeda inuu caqligu shaqeeyo oo aanu shaydaanku shaqaynin. Culimmadu gobolku waa inay ka kacdo, waxgaradku waa inay ka kacaan, waa in, ma garanaysaa, ee arrintaas siday tahay looga hortago. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay tallaabo cad arrintaa ha laga qaado oo aanay ku jirin naxariisi dadka waxaa oogaya ee waxaa samaynaya in wax laga qabto. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dalkan aynu maanta haysanaynu magacan kula baxnay, inta halkaa bilaa macnaha ugu dhimatay qaar la mida baa ku dhintay, laakiin waxaanu ku samraynaa ina carruurtii iyo dumarkii iyo dadkii gaboobay iyo ardaydii maanta mid walba oo maqaamkiisii haysto oo maanta haysto ayaanu ku samraynaa, aanu raggii dhintay ku iloobayna ee kumanaalka ahaa. War raggii shalaytaa xabadda meel wada ridayay, war raggaa maantana la dul fadhiyo ee laleeyahay waxa lasoo dul dhigtay ciidan. Kolkaa inay iyagu laba isku qaybtay dee cid kuma qaybaan. Waxaanu leenahay, waxaan ku celinayaa mar labaad, walaalayaalo joojiya colka, walaalayaalo joojiya colka, walaalayaal xumaanta. Waxaa jiray dad horuu idinka bad dagaalla horaa la isdilay. Waxaad mooddaa iminka inay idinka idiin garanaysa malaahi baa ku dhintay, waa laga heshiiyey. Intaasoo goor buu dagaalkiinu soo noqonaya oo dadkii caqliga lahaa idiin yimaadeen oo odayaashii idiin yimaadeen oo dowladdii idiin timid oo cid waloo dhaqani idiin timid, kolba waa soo celinaysa. Waxaan idin leeyahay, war wax alla waxaa kala helaysaan ma jireen, ha la joojiyo dagaalka. Qoladaa intaasaan u dirayaa, baaqaasaanu u dirayna. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa qolooyin kale oo aan maqlayay ayaamahan ka hadlayay oo ummaddan reer Somaliland ka mid ah, oy masalan salaadiinta dhaqanka qaarkood ka mid yihiin, oo ay salaadiintii ugu waaweynaa ka mid yihiin. Fidnadu in la qaboojiyey u baahantay. Hadalka wanaagsani waa sadaqo amaama bayna yaday illaahi, Ilaahay maalinta la hor taagan yahay. Salaadiin waaweyn ayaad mooddaa inay ka hadlayaan, ma garanaysaa, colkii berigaynu isdilaynay faqashtii iyo malaa tan kala garan maayaan. Maalintaasee hadallada caynkaasee guubaabadii tani waa kugu dhimay oo kaa dhimay baa la yidhaahdaa. Waa labadaadii inan weeye. Ninka labadaba intuu u suldaan yahay dabka xansaska saarayo, Ilaahay baad kala kulmi doontaa maalinta qiyaamaha. Kelmaddii wanaagsanayd ee layidhi waa sadaqana way kaa luntay. Waxaan leeyahay salaadiinta ugu faca waaweyn, salaadiinta Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Diiriye, waxa weeyaan salaadiintii ugu waaweyneyd ee, ma garanaysaa, meelaha waqooyiga marka la sheegayo, waana laba sandaladoodoo meel ka soo wada jeeda.
Waa badda haba garaad iyo badiir iyo garaad bay ahay. Suldaan Xasan wuxuu ka soo jeedaa, labaduba waa reer Garaadboon ayay ka soo jeedaan. Oo marka la eego Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan waxa dhalay oo saaka maanta Suldaan Maxamed Cabdilqaadir halkaa ku abtirsadaa, Dahaba Garaad baa dhashay oo ina Garaadboon ba. Suldaan Xasanna waa ina Cabdilaahi, ina Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Garaadboon wey. Waxaa laba sandaladooda wanaagsano kuwaa maanta isdilaya, labadooduba oo suldaan bay ahaay. Laba suldaan oo reer Hargeysa ana way ahaayeen, laba suldaan oo ilaa dowladdii Ingiriiska iyo sulaaladihii ka soo shaqeeyey, salaadiintii ka soo shaqeeyey ee siyaasiyiintii maanta reerka raacay bay ahaayeen, la socday Dubaa Caliyar iyo Michael Maryamo iyo raggii lahaa, ma garanaysaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Keyse. Kuwii inay maanta ku soo noqdaan reerka dhexdiisii oo ay wax ka sheegaan oo midba midacaayo oo carruurtii iyo naagaha, ma garanaysa, maali qabrigana waa loogu geynayaa kuwii aad dhaxasheen. Oo maaragtay, Carabtu waxay tidhaa: "Allahuma cadiini waladii xamal ismi." Ilaahay oo inaan magacayga qaaday si bay dhahaan Carabtu. Maydaan qaadin magacyadii reerihiinna, maydaan garan wixii ay Somaliland ka ahaayeen, maydaan garanin wixii aad dhaxasheen, maydaan garan dadka intay suldaan u ahaayeen iyo intaanay u ahayn. Ninba inuu qolo caayo, ninba inuu dab shido, ninba inuu raggiyo hilbihiisii dabadda daata yihiin waxaa ku hadla. Waxaanu leenahay nin kasta oo dhaqana oo waxaa ku hadlay muu garan wixii dhaqanka looga dhigay loo doortayna. Waxaa la yidhi beelbeelihii hore, duniyihii horeah ayaa sheekh wanaagsan lahayd. Waxaa la odhan jiray sheekh wanaagsan buu ahaa. Dabeedna sheekhii baa dhintoo nin baa u soo bedelo oo yidhi: "Halkii sheekhii baan ka socda." Maxaa oo Jilaal Xuseen baa la odhan jiray ka soo bedelay sheekh. Sheekhaasi sheekh beesha iyo dadka iyo wuxuu roon buu ahaayo. Dabeedna ninkan dambe ee meeshii yimid wuxuu arkaba cagtuu mariyey, wax ka xaaraanaba way weyda beesha. Dabeedna mid baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Jabow, Jiilaal Xuseen jannagali sidaa uma jiibin jirin," buu yidhi. "Wadaadkanaad leedahay waan dhaxlay, nin sidaa u jiibiya muu ahayn, nin dalka iyo dadka iyo ummadda wax ka taruha." Wareedhaha niman, waxaan aad ku hadlaysaan iyo waxa beelaha iyo dadka magaranaysaa dhex leediin iyo guubaabada, adeer, aakhiradiinna iyo adduunyadiinna iyo waalidkiina midna uma baahna haddaydaan reerihiinii dhintay wax kala ku taraynaya magacyada dhaxasheen. War qabriga waxa ugu geynayseen ka daaya. Idinkana saasaan idin, nin kasta oo dhaqanana saasaan ku leh, waa inaad ku ekaato inay ummaddu kuu simantahay, inaad Ilaahay ka baqato, inaanay carruurta iyo dhallinyaradu waxaa kaa maqlin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay beeshaa aan ka soo jeedeen salaadiinteeda ka mid ah inay shalayta hadashay oo cuqaashii oo dhan iyo wixii dhaqanka ay hadleen, iyagoo diraya taa aan diraya mid lamida. Aniguna iyagii unbaan daba socdaa to waan yar xanuunsanayay, waanan ka maqnaa. Waan hambalyaynayaana sidaa ay beesha iyo cuqaashu yidhaahdeen baan aad u hambalyaynayaa, waana sidii ay yidhaahdeen baan maaragtay ku raacsana, waanaan u mahadnaqaya. Halkaa intaasaan iyagana kaga gudbaya. Waxaa kaloo jirta, dalkan wax badan baa lala soo maray, dumidaabyo uma baahna, dhibaatana uma baahna. Waxaynu leenahay saddex xisbi qaran, saddexdaba qarankaa leh, mid walba cid qaranka ka midaba u footays, ka soo baxay iyo ka dhacay labaduba qarankay u joogaan. Waxaad moodaa xisbi hore oo la odhan jiray Udub oo guun ahaa oo aynu ka dhaxlay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ama uu ku soo baxay Daahir Riyaale oo ka dambeeyey, inuu lumay oo inaga dayacmay. Hanti ummaddu leedahay bay ahayd. Iminkana waxaad mooddaa waddadii inay qaar kala sii hayaan oo uu ka mid yahay xisbiga laydhaha Waddani. Waddani ummaddaa leh, ummad baa samaysatay, qoys muu lahayn, qola may lahayn. 240,000 ayuu, ma garanaysaa, foodkii wuxuu ka horreeyey waxoogay 60 buu ka horreeyey xisbigii kale ee maaragtay Kulmiya ee ku guulaystay. Waayo Kulmiya xisbi guuna buu ahaa oo soo dowlad iyo dee ma garanaysaa mucaarad baa iminka soo jiray muddo dheer. Xisbigii halkaas soo gaadhay hantida ummadda ahaa ee aan nin jeebkii ahayn waxaa guddoomiye ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Ciro. 15 sannadoodna baarlamaanku soo haysto, kursiga saddexaad ama kursiga labaad buu dalka haystay. Hanti qaran bay ahayd waxaasoo dhamme inuu ilaaliye.
Waxaad moodaa bahalkan maska la yidhaha marunbuu xiib siibtaayoo wuxuu ka baxaa xuub maska leeg oo dadka yaryar oo dhamme ay ka baqaan. Waxaad moodaa xisbigii dhammaa ee qaranku lahaa ee ummadda intaa leeg minbari ilaa galbeed u footays Maxamed Cabdilaahi inuu ka xuub siibanayo oo qabyaaladu xuub siibanayo oo la leeyahay guddi ree hebelabaa halkan shirinaysa, guddi ree hebelabaa Togdheer wax ku qabanaysa, guddi ree hebelabaa Salaxley wax ku qabanaysa, guddi ree. Waa hanti qaran. Hanti qaranna 15 sannadood baad hoggaan ka soo ahay. Waxtarkaagii markaa dalka ma wuxuu noqday meeshii aad maraysa ee Ilaahay ku gaadhsiiyey? Adig iyo ku soo baxay madaxweynaha maanta dee laba ninoo siban baa tihin, nin walba 200 iyo intaas ku soo baxay, 300 iyo 300 oo waxla waxba ismaydaan dhaafin. Inaad qaranka isbarbar taagtaaba ahayd sida Faysal oo kale oo ma garanaysaa. Ma hayna meelaad ka hadlaysa iyo meelaad joogta midna. Kolba nin unbaa meel ka hadlaya oo aniga haddaan caaqil hebel ahay beesha shir baan u qaaday. Mee wixii aad lahayd? Hantidii qaranku meeday? 15-ka sannadood kursiga ugu dheer kusoo fadhidee kole Siiraaye ka horjeeda marna inaan Riyaale isku ma garanaysa. Waxaan leenahay iyadana waxaad u xuub sida maskaasaad u xuub siibatay qolo ayaan kuu arkaya anugu. War qolada qarannimadaa dhaantay, hantidana waxeedaa ka lumina. Dee xisbigii dhammaanayaan meel lagaga dhicin. Madax buu lahaa xisbigu, bari iyo galbeed baa lagaaga coday, waqooyi iyo koonfur baa lagaaga coday, meel walba waa lagaaga coday. Dee adhigii maha Gacan Libaax daaqayey xisbigu, adhigii Gacan Libaax idin daaqayay maha, ma garanaysa, iyo meelaha lamidkaha, ma garanaysa, buurta Sheekhiyo. Waa hanti qaran. Hantida qaranka inaad wax ku tartaabaa la doonaad wanaag kaga jawaabto. Waxaan ku soo dhowaynayaa hadalkaygii oo aan maanta, ma garanaysaa, halkan ku qabanay magaalada Hargeysa ee 2018-kii bishii koowaad 28-keedii. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygii Somaliland. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya oo kale ciidamada qaranka meel kastoo ay gaadheen. Waxaan hambalyeynayaa xukuumadda Somaliland inay tallaabooyin qaado. Waxaan ku dardaarayaa arrintaa inay gacan biro ku qabato nin wal oo dhaqana ama dhallinyaraona inaad maanta nabadda iyo wanaagga iyo midnimada iyo Alla kacabsiga iyo horumarka dalkeenna iyo carruurteenna jaamacadaha tegaysa iyo iskuuladeenna iyo dadkeenna itaal daran aynu biyaha u qodayno, aynu leenahay kuwii hore kuma war horumar baa dalka looga baahanya. Hadidaad iyo reer hebel iyo wax xumaynaya dadka oo uraya. Qabyaaladu waa dirxi buu yidhi rasuulku, dirxina meel xun buu ku jira. War nin walowba magacaa aabbaha iyo magacii qaranka iyo kii dadka ilaali. Waxaan kaga baxaya arrintaydii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa igula lamaan oo ila joogeen halkan Sultaan Cabdiraxmaan oo aan u dhiibaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda iyo shacbi weynaha Somaliland title kastay leeyiinta halkan naga daawanaysaba, mar labaad baan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Aadan oo salaadiinta ugu waaweyne ku jira ayaa hadalkii dhameeyey. Waxaan la qabaa intaa uu yidhi uun. Marka hore waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa dadkii halkaa ku dhintay ehelkoodii. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha idinka siiyo. Waxaanu leenahay inta dambena Ilaahay ha idiin badbaadiyo. Ehelka yaa tihiin, idinkama maaranno. Dhibaatada idinku taallaa way nagu taallaa. Maanta waa maalin adagoo waa jiilaal, waa maalinta layaa dacwada iyo laxda geedka wada hargala oo dacwaduna ma eryo karto, laxduna kama carari karto. Maalin laydin shido oo dab laydinka shido, siyaasiga laydinka faa'iidaysto maanta maaha. Waa maalin naftiin iyo nolol iyo nabad baa u baahantihiin. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inta idinka dhimatay inuu samiriye iimaan idinka siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay inuu caafimaad siiyo, intiina dambena Ilaahay nabadda u gunto. Waana waxaanu idinku leenahay intaas taan ku yidhi baan waxba ku dari maaye. War nabaddaa ilaashida oo xidha. Xukuumaddana waxaanu leenahay nabaddaa intii aad qabateen waa ku mahadsantihiin, waanu idinku garab taagannahay. Ciidamada qaranka waanu ku garab taagannahay. Xakameeya ninkii afka af xun ku hadlaya iyo ninkii ficil samaynaya, intaba gacanta ka qabta, ku qabta teetal kasta uu leeyahay. Madax dhaqameedka iyo odayaasha waxa loo yahay ee Ilaahay u abuuray in lagu wax lagu noolaado ay taliyaan, in wax lagu dhinto ay taliyaan maaha.
Adduunyada dhakhtarkaa ugu qaalisan, wuxuu ugu qaalisanyahay naf go'aysuu dee badbaadiya. Ilahay baa wax badbaadiye u daweeyaa. Dee ninka odayga ama suldaanka ama guddida ama madax dhaqameedka inuu wax lagu noolaado taliyo ayaa looga baahan yahay, in wax lagu gubto uu taliyo maaha. Halkan waxaan leeyahay kuwaan sulaadiinku suldaanku ka hadlayo, rag madax dhaqameed oo odayaalo waxgaradoo reerka ka mid ah ayaad xadhigga si adag u qabtood arkaysa muuqanaya. Ninka 50 qof oo reer Somaliland waxna dhinteen waxna dhaawacmeen tacsi u quuri waaye, ee Ilaahay kuwii dhintay samiriyeyban haydinka siiyo u quuri waaye, ee balaayada joojiyo u quuri waaye, goormaa loo aayaya? Taa waxaan leeyahay, war dhaqanku ha ku soo noqdo dhaqankiisii oo nabadgelyada ha laga taliyo. Somaliland iyo ehelkeedu naguma joogaan xusbi dhacay, maalin walba xusbaa soo baxaya. Naguma joogto Somaliland xusbi dhacay, naguma joogto nin kursi waayey, naguma joogto nin wasiir waayey, naguma joogto nin hadal meel ka yidhi qadafa, naguma joogto. Intaba Somaliland waa nagaga qiimo weyn tahay. Wuxuu waxaan xarafka diineedna hay nagaga xeel dheer, ha naga saarina Somaliland iyo shacbigeeda. La naf baanu noona nolol baanu nahay oo la'aantood ma noolaano, ayaguna la'aantaya ma noolaadaan. Nabad baanu ugu baaqaynaa. Beri dhaweytoo la kaftama hadalkayaan kaga baxayaa, niman igu yidhaahdeen, war madax dhaqameedkiinnii maxaa ka siya sidaan u socotaan? Sidii la arki jiray dhaqanku ahaa jiray maahe. Waxaan ku uhi hanala yaabina. Saddex bidcaa maanta waddanka ka jira: bidca dhaqan iyo bidca diin iyo bidca siyaasi. Bidca siyaasi markuu wax soo waayaabo adiga ku galaafanaya, ninka wasiir waaye ama xil yar meel ka haye uu kooraya, halkana maanta cambaare, halkana ka dagaalan. Bidca siyaasi baa la yidhaahdaa. Bidca diinna koonfur bay ku qaraxdayoo masaajidaya duni dhan buu rogaya. Markaasaa la odhanayaa maanta waxay annaga alxamdulilaahi shawsha Ilaahay noo guuleeyey, dad islaamaa go'ay, muxuu makiina sidaa ugu soo qarxi waaya baad odhanaysaa. Bidca dhaqan, dee ninka dhaqankii cid ma caado, qabiil ma caado, balaayo ma taliyo, wuxuu taliyaa nolol. Wuxuunbaa lagu odhanayaa geed hebel, wastaan hebel, geed hudheel hebel lagu caleema saaraa, xalfad halkana ka hadlo, waxaasuu yidhi, ama gudniinka fircoonigaabuu ka hadlay. Waxaasu waxa maaha dhaqanku leeyahay, waa bidca dhaqan. Markaa waxaan ku war bidca dhaqanka ha noo maqlina arrinkaa. Anagu hadalkii waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaanu leenahay nabad, waxaanu leenahay nabad, waxaanu leenahay nin muraadlayaan cidi u ruxmin oo loo dhaqdhaqaaqin. Dadka wixii caqlaa badan marka wax adagi dhacaan ee saban dhaco, ummaddaa la tuujinaya. Qofba wixii uu yahay baa ka soo baxaya. Qofkii wax wanaagsan ka soo baxaana Ilaahay baa kala xisaabtami, qofkii wuxuuna ka soo baxaana Ilaahay baa kala xisaabtami. Annaga wanaag baa naga soo baxaya, nabad baanu ehelkayaga ka ogol lahay, labada dhinacba nabad baanu annagu ugu baaqaynaa. Sidaasaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay salaadiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.